Doorkii odayaasha qaateen habeenkii kacaan gadoodku dhacay ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee badbaadada gobolka Hiiraan isku magacaabay ay gadoodka sameeyeen, na qabsadeen xerada Lamagalaay ah, isla markaasna duleedka gobolka Hiiraan deegaanka Ceelgaal ay ka soo guureen kacdoonkii ciidankii intii muddaaba meesha ku aruursanaay, magaaladana inteedii badneed ay gacanta ku dhigeen. Haddaan nahay odayaasha gobolka Hiiraan, waxaan maaragtay isku dhabar jibinnay wixii dhacay habeenkaas waaba dhaceen, inaysan maaragtay wax kale oo dhibaato ah ummaddan loo geysto ama isku geystaan inaan ka hor tagno. Dadaalkaas Ilaahay waa nagu guuleeyey. Qolo walbo inaan meeshoodii aanugu tagnoon u sheegnoon dhahno waxa xabadda isku ridayo waa dad walaalah, yaanan xabad laysku ridin, nin laantaba meeshiisa ciidankiisa ha joogo, wada hadalna in lagu soo dabaalo gobolka dhibaatadii dhacday. Ujeedka aynu anugu hadafkaas u ahay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey oo ilaa wakhti xaadir wax xabadahoo dhacay ama barakac ah ama dhibaatahoo ka dhacday gobolka Hiiraan ma jirto. Ha qolo walba waan u tagnay, hoggaaminay leeyihiin maamul ah, waan u tagnay, waxaan niriyey xabadda meeshaad joogtid ha dhaafinin, cid damboo isku duushanayaysan jirin, isla markaasna wada hadal waxyaabaha laysku diidan yahay ha loo soo fariisto. Labadii dhinacoo iska soo hor jeeday oo ciidan ahaan aheedne way naga aqbaleen, waana ku guulaysanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xaaladdu way deggan tahay, wax dhibaataa oo hadda gobolka Hiiraan ka jiro ma jiro, gaar ahaan magaalada Beledweyne way xasiloon tahay. Odayaashuna haddii halkaas bay diyaar u yihiin oo talabay isugu noqdeen. Maantadan talaa jirto, inkastoo go'aan uu ka soo bixin, go'aan maaragtay sharaf leh oo ummaddan lagu badbaadinahana ka soo bixi doono insha Allah. Wallahi hadde ummaddaanu waad og tahay xilligii maaragtay Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan iyo gaar ahaan magaaladan Beledweyne amaba gobolka Hiiraan dhammaantiis ay diidanaayeen Hirshabeelle iyo dhismihii hore iyo dhismihii dambo. Saa waxaa weeye labadaas dhismaba ayadoo laga daba qaylinaayo uunu dadku raalli ka ahayn ayaa la dhisay. Tabashadiina ilaa wakhti xaadir wax la xalliyey oo ummaddan la fadhiisto oo yidhaaho war maxaad ka tabanaysaan ma jiro, mana joogi doontaan u malaynayaa in maaragtay ilaa waxaas wax la wada leeyahay oo la wada dhisto laga dhigo in ay tabashadaas iyo dagaalkan iyo qayladan iyo iska dabaraaracan inay dhammaanaysa ilama aha garasho ahaan. Marka waxaan ku tali lahay ka oday ahaan in ummaddan dowladda federaal hadday tahay iyo hadday beesha caalamka tahaybo in bal horta reer Hiiraan culeysyada iyo dhibaatada ay ka sheeganayaan Hirshabeelle in dib loo eego ayaan maaragtay aan soo jeedi lahay.